Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dagaalkii khasaaraha culus dhaliyey ee taliyuhu ku dhintay ee ka dhacay aagga Caws Weyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey khasaaraha labada dhinac iyo sidoo kale xogaha gaarka ee la helayo. Dagaalku ciidka Muuse Biixi Cabdina waxa uu markaan gaaray heerka ugu dambeeyey, furun cusub ayaana ku furatay Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afduubka bilowday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogagii SSC oo ku dhawaaqaya inay xerajiirka ugu cuslaa ay qaadayaan, goobta ay bartilmaameysanayaan iyo agaga cusub iyo Ciri Gaaba oo mardhow xaaladeedu ay khatar ku jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna weli qasnada dowladda ayuu mushaar uga dhurayaa siyaasiyiinta loo arko in ay saameyn iyo xiriir ay ku leeyihiin maamulkiisa. Ergeyda aan micnaha badan sameyneyn ee uu magacaabay xili lagu jiro xaalad dagaal iyo mid dhaqaale xumo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna marka hore, dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa midkii ugu cuslaa islamarkaana ugu khasaarada badnaa ee labada dhinac ay duhur iyo dharaar jilbaha isku jabsadaan ayaa waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Caws Weyne, kaas oo aan sidaa kaga fogeyn Cali Yabaal, iyadoo weliba militariga Soomaaliya ay durbaba ka sheegteen in ay jebiyeen guulo la xiriira kooxdii weerarka ku qaaday. Weerar ku bilowday qaraxyo dhulka miinooyin ah oo lagu aasay ayaa lala eegtay koloyo gaadiid ah iyo sidoo kale cutubyo ciidan ah oo ku wajahnaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waxa uuna sababay dagaalkaasi khasaare baaxad leh, islamarkaana ay ku nafwaayeen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil hoggaana ahayd. Xogaha la helaya ayaa waxay muujinayaan in dagaalku uu sababay khasaare baaxad leh, waxaana militariga Soomaaliya ay durbabo bilaabeen iska caabin xoogan kadib weerarka dhabagalka ah oo lagu qaaday, iyadoo weliba gelinkii dambe la xaqiijiyey in ay ku biiriyeen cutubyo kale oo ciidan ah oo dheeraad ah, kuwaasoo kordhinaya ciidankii hogaaminayay howlgalkan islamarkaana dagaalku qabsaday. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ayaa la aaminsan yahay in aynan door muuqdo ku lahayn dagaalkani ka bilowday gobolka Galgaduud, iyagoo weliba dhowaan u muuqday inay si tartiib tartiiba u hakiyeen. Waxaana militariga Soomaaliya ay la kulmeen dagaalkan culus. Haddii diyaarado dagaal ay dusha kala socon lahaayeen sida markii la qabsanayay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa la aaminsan yahay in uunan dhaceen weerarkan kadiska ah islamarkaana lagu qaaday militariga waddanka. Waxaa geeriyooday islamarkaana saraakiisha ku dhimatay ka mid ah Cabdi Nuur Xasan Cilmi oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidankaasi, islamarkaana ah taliyihii horinta waa horin ka tirsan ururka koowaad ee guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ee islamarkaana qayb ka ah howlgalka dagaal ee ka socda aaggaasi, iyadoo weliba tirada dhimashada iyo dhaawacu ay yihiin kuwo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dhinaca militariga Soomaaliya, wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 10 askari ay ku dhimatay, halka tirada intaasi sidoo kale ay ka yar tahay meelaha qaarkood xogaha la helayo, halka tiradu intaas ay ka badan tahay marka aad la xiriirtay saraakiil iyo dadyow kala duwan. Waxaana muuqata in dagaalku ahaa mid khasaare culus leh, balse militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay jebiyeen kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana khasaaraha ugu badan ay gaarsiiyeen. Dagaalkan ayaa kusoo aadayay xilli militariga Soomaaliya saacado ka hor ay shaaciyeen in ururka Shabaab ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud uu la degay qalqal xoogan, islamarkaana ay bilaabeen in saanadooda ciidanka ay ku wareejiyaan beelaha deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana la aaminsan yahay intaasi ay abuurtay in dagaalka bariga gobolka Galgaduud uu adkaado oo militariga Soomaaliya weerar toosa lagu qaado. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno qorshaha dagaal ku ciididda ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la aaminsan yahay in uu gaaray heerka ugu sarreeyay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ay jireen gulufyo ciidan oo si toos ah uga bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan deegaanada gobolada kala duwan ee labada dhinac ay isku hayaan. Gaar ahaan waxaa wararka aanu helayno ay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay markaana wajahayaan furiimo cusub kadib markii militariga iyo sidoo kale ciidanka huwanta ah ee iswataa ay dul fariisteen saldhigga Dhuxun, halkaas Oo ay qorsheynayaan inay weerar habeennimo ay ku qaadaan, sida la aaminsan yahay lagana soo xigtay saraakiishooda. Militariga Somaliland ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xoogagan, kuwaasoo doonaya in ay si deg deg ah iskugu furaan wadada xiriirisa degmooyinka Laascanood iyo sidoo kale Garowe ee Puntland, waxaana sheegeen in aynan haba yaraatee arrintaasi dhici doonin oo ay qabsan doonaan 100 kilomitir oo xuduud ahaan ay la wadaagayaan Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa ayaa ku adkeystay xaalad dagaal, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay furteen furimo cusub oo ka qarxay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga magaalada Ceerigaabo, halkaas oo afduub lagu sameeyey tiradada oo kasoo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana loo afduubay dhinaca deegaanada SSC, iyadoo weliba ay afduubteen rag ka mid ah ehelada dadkii ku dhintay dagaaladii kala duwanaa iyo weeraradii Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascanood. Xogaga afduubka geysta ayaana sheegay in ay sii dayn doonaan dadkaasi marka ay helaan dadka ka dhiman ama ka maqan iyo magtooda ama noloshooda oo lagu soo wareejiyo. Balse odayaasha dhaqanka SSC ayaa bilaabay dadaal ay doonayaan inay kusoo furtaan raggaasi, maadaama ay kasoo jeedaan beesha Habar Yunis, islamarkaana u muuqata in iyadu ay iskaga hartay xaalka dagaal oo ayna door muhiima ku lahayn. Muuse Biixi ayaa la aaminsan yahay in maalmaha ciidda iyo sidoo kale saacadaha soo aadan intaba uu qaadi doono wararkiisa ugu cuslaa ee uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Laascanood, halka xogaga SSC na ayba iyagu goor hore diyaar garoobeen oo ay siida hore soo dhigeen hubkooda culus, sidoo kalena ay isku diyaarinayaan in ay weerar mir ah ay ku qaadaan fariisimada ciidanka ee ku yaala aagga Gooja Cadde, halkaas oo la doonayo in rasaas lagula qabamo. Qaab walbaba labada dhinac waxay ku jiraan abaabulkii ugu sarreeyey, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in gurmadyadu ay yihiin kuwo ka kala imaanaya meelo kala duwan. Taageerada shisheeyaha ayaa ah mid iska soo daba dhacaysa, islamarkaana horseedaysa in labada gacmoodba mar ay isqabtaan, islamarkaana midkood looga adkaado Laascanood iyo aaggiisa. Xaaladan dagaal ayaa u muuqata sidoo kale inay abuurtay walwal iyo jahwareer dhinaca dhaqaalaha ah, islamarkaana ay wajahayaan labada dhinac, taas oo si weyn u saameysay guud ahaan dhaqaalaha iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee labada dhinac. Sida la aaminsan yahayna waxaa si weyn arrintaasi looga dareemay dekedaha Boosaaso iyo sidoo kale Berbera, iyadoo weliba taasi ay sababayso in dagaalka la dedejiyo, islamarkaana la horseedo jawi ay dhaqaalaha dib uga soo kaban karaan ugana fakari karaan dhinacyadu marka uu dhammaado dagaalka ahliga ee u baahan gurmadka shidaalka, dhaqaalaha iyo sidoo kale raashinka ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada qorshaha khasnada dowladda uu mushaar ahaanta uga dhurayo siyaasiyiinta u arko inay yihiin kuwo saameyn ku leh maamulkiisa, islamarkaana iskugu jira rag iyo dumar. Waraaq ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xaqiijiyey in xeer madaxweyne uu kusoo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caruurta iyo sidoo kale xaquuqda soo galootiga. Bal isweydiiyo Soomaaliya, soo galootigu halkee ayuu kaga yimaadaa? Ma afarta qof ee Yeman iyo sidoo kale Suuriya kasoo qaxday ayaa noqonaya soo galootiga? Xuquuqda caruurtase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo xilligan ama uu doonayo inuu asturo goormee ayaa la gaarayaa, mar haddii jidadka ay waran yihiin haldoorkii bulshada, kuwaas oo saacad walba la kulma dilal qorshaysan iyo sidoo kale bartilmaameedyo gaar ah? Waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Nimco Cabdiraxmaan oo ka mid ahayd dhalinyarada ka howlgalaysa Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahay haldoorka iyo sidoo kale ubaxa wadankan usoo kacay ee saameynta ku lahaa howlaha bulshada iyo adeegidooda. Iyadoo taasi ay jirto, islamarkaana wax laga qaban waayay tuugada iyo bustooladleyda dadka disha, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku howlan yahay magacaabista ergooyin kala duwan oo aan la garanaynin howlaha ay qabanayaan, kuwaas oo u muuqda in mushaarka loo xalaaleynayo. Waxa uu horey u magacaabay ergeyga arrimaha deegaanada la xoreeyey iyo sidoo kale dib u dejintooda. Waxauu sidoo kale oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxauu magacaabay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdiraxmaan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay arrimaha Somaliland, kaas oo aan wax weyn ka qaban doonin xaaladda Somaliland iyo sidoo kale dagaalada ka qarxay deegaano kala duwan oo ka tirsan waqooyiga dalka.
Waxuu hore u magacaabay ergeyga gaarka ah arrimaha gurmadka biniaadantinimada, kaas oo ah shaqsiga ugu dhaqdhaqaaqa badanba marka la fiiriyo howlaha dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gacan u taagidda bulshooyinka caalamka ee sida tooska ah ay Soomaaliya dooneyso inay gacanta ugu horsato. Ergooyinkan la magacaabayo ayaa iskugu jira siyaasiyiin loo arko in dhaliishooda la iska sii jeedinayo iyo sidoo kale shaqsiyaad loo arko inay galaangal ku leeyihiin xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale xilligiisii mucaaradada, kuwaas oo mushaarka loo xalaaleynayo islamarkaana ergey ahaanta looga dhigayo inay dowladda kaga mid noqdaan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, ku xirno dhambaalka wararka uu helkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.